Xarunta daraasaadka istaraatiijiyadeed ee Afrika ayaa soo bandhigtay tirakoobka dadka ku dhintay weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen Soomaaliya sannadihii 2021 iyo 2022. African Center for Strategic Studies waxa ay sheegtay in sanadkii hore ee 2022 ay Shabaab weeraro ay geysteen ay ku nafwaayeen 2606 qof, walow ay ka badnayd tirada dadka kooxdaasi ay nolosha dhaafisay sanadkii kasii horeeyey ee ahaa 2021, xilligaasi oo weeraradii Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen 6225 qof. African Center for Strategic waa waax cilmi baaris ah oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka, waxaana ay sameysaa tirakoob guud oo ku saabsan weerarada argagixisada. Sanadkan 2023 ee loo dhow yahay bartamihiisa, aad bay u yaryihiin weerarada kooxda marka loo eego sannadihii hore, waxaana taasi ugu wacan culayska xoogan ee la saaray, maadaama duulaan culus oo kooxdaasi ka dhan ah lagu qaaday, islamarkaana lagu qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala Hirshabelle iyo Galmudug. Warbixintan ayaa ku soo aaday xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay kala wareegtay dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana howlgalladaasi qayb ka ahaa dadka deegaanka. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa la timid qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda, oo qayb ahaan lagu wareejiyey ciidamo booliis militari ah, waxayna taasi keentay in ay hoos u dhacaan qaraxyadii horey uga dhici jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soomaaliya ayaa weli ku jirta marxalad dagaal, waxaana la filayaa in dhowaan la gudagalo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasi oo ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.